Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin wacyigelineed. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka wacyigelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed khatarta ka iman karta fatahaadaha xilli roobaadka dayrta. Xilliyada dayrta iyo gugu waa marka ay da-aan roobabka ugu waaweyn ee ka da-a dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Dayrtu waa xilli roobaadka ugu weyn labaad ee ugu weyn wakhtiga ay dalka Soomaaliya o dhan uu ka do-o roobku. Xilli roobaadka dayrta ee hadda bilaabmay bishii Oktoobar ee socon doona bilaha Oktoobar, Nofembar iyo December ayaa waxaa la filayaa inay da-aan roobab xaddigooda uu yahay 50 milimitir ilaa iyo 150 milimitir oo ay weheliso daadad xooggan oo ka imanaya buuraleyda sare ee dalka Etoobiya, kuwaas oo ay sababayso saameynta isbeddelka cimilada ee guud ahaan saamaysay caalamka oo dhan, saameynta joogtadaana u geysata guud ahaan dalka Soomaaliya, taas oo saameyno kala duwan u geysata shacabweynaha ku nool dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinka ay keeni karaan roobabku ayaa waxaa kow ka ah saameyn dhaqaale, saameynta caafimaadka iyo saameynta waxbarasho. Saameynta caafimaadka ayaa waxaa roobabku ay ku keeni karaan iyo daadadku burburka wax soo saarka dalka, burburka kaydka biyaha nadiifta ah, burburka guryaha, dhimashada xoolaha nool, burburka goobaha ganacsi, burburka jidadka, cunto yari ba'an iyo baabi'inta khayraadka dabiiciga ah. Saameynta caafimaad ay geysan karaan daadadku ayaa, muwaadin, waxay noqon karaan inay dilaacaan xanuunada faafa sida cudurrada daacuunka, malaariyada, shuban biyoodka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa samaysmaya ama samaysmi kara biyo qabatino waaweyn oo halis gelin kara nolosha carruurta iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka qaarkii waxay la kulmi karaan ama soo wajihi karaa caafimaad darro nafsi ah oo afka Ingiriiskana ama afka qalaadna loo yaqaano psychological problem. Saameynta waxbarasho ee ay roobabka iyo fatahaaduhu keeni karaan waxaa ka mid ah burburka dugsiyada iyo goobaha waxbarashada, jidadka iyo isu socodka oo xirma, iyo inay hakad galaan waxbarashadu iyada oo loo aaneynayo barakaca iyo burburka dhaqaale ee ku yimaada. Waa in ay bulshadu iscaawiso oo uu qof walba qofka kale taageero u fudiyo. Waa in muwaadiniin, waa in maamulada degmooyinka iyo gobolladu ay heegan geliyaan adeegyada bulshada sida adeegyada nadaafadda, caafimaadka, maaraynta qashinka, debdemiska iyo waxyaabaha la midka ah. Waa in muwaadiniintu ay u dheganuglaadaan fariimaha wacyigelineed ee ay bixinayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu si loo yareeyo khatar kasta oo ka dhalan karta roobabka dayrta iyo fatahaadaha laga warwarqabo inay ka dhacaan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada koonfureed. Asalaamu calaykum.